Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo dhaqaala daratii ugu xumayd ay soo wajahday, iyadoo la isweydiinaya lacagta malaayiinta ah ee la hela meesha ay marayso. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska iyo nabad sugidda oo ka cabanaya garaamkooda oo la musuq maasuqaya. Loolankii ugu adkaa oo ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug oo Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay inuu doonayo inaan ka hor la qaban 2026-ka. Madaxweyne Qoorqoor oo shacbiyaddii ugu weyneed helay kadib markii uu ku guulaystay kiiskii debdemiska, isagoo guddigii ka socda debdemiska horgeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkii laga rabay xildhibaanada Habargidir inay kiiska debdemis gacan ka geystaan, ay waxay ka shaqaynayaan in Qoorqoor la fashiliyo dadaalkiisa. Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan ee ugu xasaasiyadda badan waxaa weeye beesha Leelkase oo dishay wiil u dhasha Sacad indha yar oo xanuunsanaya muddo 10 iyo dhowr sano ah oo madaxa looga jiro, oo isagoo ambada u galay ayay si xun oo fool xun u dileen. Fideona waa ka duubeen wiilkaas, baraha bulshadana waa la soo dhigay. Waa yaab iyo amakaag. Halka maalmo ka hor nin taliyo ciidan u ahaa oo la qabto Leelkasaa, asagoo hubkiisii wata oo libisan ay beesha Sacad celiyeen oo loo geeyey. Waxaa isweydiinayaa, aaway xildhibaanadii iyo sanataradii iyo wasiirkayga abtigay Axmed Cali Fiqi, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, abtigay Dhabanacad, Cabdiraxmaan Cagaweyne, raggii ayadoo dubdamiska taagan tahay baxay ee yidhi waxaan ka shaqaynaynaa nabadaynta mataqaan Leelkasee Sacad, xaggee ku dambeeyeen? Muuqaalka talow ma daawadeen? Waa yaab iyo amakaag wey. Muuqaalka ma daawadeen talow? Yaa og. Waa yaab iyo amakaag arrintaas. Waa yahay, intaas waa arrimihii gudaha oo wada xasaasiya. Waxaana hubaa beesha Sacad inay xaqiiqsadeen Leelkaso wadahadal la furaahay inaysan waxba ka soo baxaynin. Dhinaca kale haddii aan aado magaalada Hobyana, howlgallo waaweyn ayaa ka dhacay. Ciidamo ayaa la geeyey iyada oo magaalada la qurxiyey, ee dhulkii dowladdana laga saara dadkii degganaa oo laga sifeeyey oo la jijibiyey guryihii iyo kudadkii magaalada ku yiilay ee dhulka dowladda la calaamadeystay. Laakiin arrimaha dibadda haddii aan aado, Maraykanka iyo Israa'iilba waxaa dhuunta u galay oo ay ka cabanayaan nin la Yaxya Sinwar la yidhaahdo ayaa soo baxay, nin ay ka ladi waayeen oo caqli badan oo siyaasiya oo istiraatiijiyad dagaalka yaqaana ayaa ku soo baxay. Ninkaasi ayaa Israa'iil halkaas u galay. Waa ninka 8-dii bilood ee dagaalka uu socday baabi'iyey Israa'iil. Waa mucjiso wey Yaxya Sinwar. Markaa way la yaaban yihiin ninkan. Wargeysyada caalamka oo dhan baa qoraya ninkan Yaxya Sinwar leeyahay. Nin aad loo sii yaqaana maaha, laakiin waa nin khatara. Waa ninka ay ka lada la'yihiin oo ay la yaaban yihiin Yaxya Sinwarkaa muxuu ahaa, xagoo noo soo baxa. Hase yeeshee Israa'iil oo hore u sheegatay inay dagaalkii Qase soo baabi'isay, ay ku guulaysatay oo Xamaas ay baabi'iso dagaalkuga adkaatay, ayaa mar kale waxay caddaysay xilli maantaba la garaacayo oo dhulka mataqaanaa daanta galbeed ee Gaza iyo dhulka mataqaan ka fogfog ee Israa'iiliyiintu ay xoog ku degeen, iyadoo oo maanta Xamaas ay madaafiic ku garaacayaan oo dad Israa'iiliyiin ku dhammaanayaan, ay waxay sheegeen inay dib howlgalkii Qasa u bilaabayaan. Waxay leeyihiinba Qasa annaga waa noogala adkaaday oo dagaal xun baa naga haysta, marka dib baan howlgal uga bilaabaynaa. Maraykanka waa shaydaan. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray, wuxuu leeyahay wargeyska New York Times, war haddii Israa'iil ayna maqasho joojiso howlgallada ay Rafa ka waddo.
Waxaynu siinaynaa xog muhiima oo ku saabsan hogaamiyaasha mataqaan. Waxaynu haynaa sir muhiima, xog muhiima, xog muhiim oo sir ah oo ku saabsan hogaamiyaasha Xamaas, halka ay joogaan, meesha ay galaan, buundooyinka ay leeyihiin. Waase haddii ay joojiyaan. Waxaa kaloo ay leeyihiin Maraykanku, waxaynu ka caawinaynaa Israa'iil magaalo dhan oo teendhooyina oo dadka Rafaaci rayidka ah la dejiyo oo lagu degaamiyaan samahaynaa, magaalo dhan oo barakacyaasha la dejiyo oo qalab teendhooyin ahoo guurguuraya laga dhisayo ayaan u samaynaynaa si ay mataqaanaa culayska uu u daayo. Hase yeeshee waxa weeye afhayeenka Abu Cubayd, afhayeenka Xamaas, ayaa wuxuu soo bandhigay nin haysta dhalashada Ingiriiska oo Israa'iili ah oo duqaymihii Israa'iil ku dhinta siduu sheegay, ninkaasoo maxbuus u ahaa Xamaas. Ayaa wuxuu leeyahay ninkan madaafiici la soo tuuraya ku dhacday, dhalashada Ingiriiska u haystaa, nimankan ayagaan ayagaa dilay, dayac buu u dhintay. Xitaa markuu ku dhaawacmay madaafiicdooda dayac buu u dhintay, dawo ma leh, dhakhtar la'aan, dayac buu u dhintay ninkan. Laakiin muuqaal la soo xaday oo Israa'iiliyiintu inay duubeen la aaminsan yahay ayaa wuxuu muujinayaa maxaabiistii laga soo qabtay Gaza oo si xun loo jirdilayo, loo dhibaataynayo, cawska iyadoo la siinayo oo meel ku xirxiran, gacmaha lugaha inta laga xiray si xun loo ciqaabayo oo jirkooda midmar la goynayo, dhegta laga jarayo, oo la leeyahay sheega xogta haysaan, waxaana aysahin dad iska masaakiinoo lasoo qabto reer Falastiin oo Qase laga soo qabtay oo maxaabiista yaa la soo bandhigay iyadoo si xun loo ciqaabayo. Arrimaha kale xasaasiga ah waxa weeye, inta aana ka bixin arrinta mataqaan Falastiin, Masaariduna waxay tidhi waxaynu joojinay calaaqaadkii gudbinta gargaarka Gaza ee aanan lahayn Israa'iil. Waxay dheheen meeshu waxay soo degeen, xadkay soo degeen. Annagoo ka jawaabayno oo aad uga xun dhaqanka noocaasa, waxaynu sii joojino waa shaqaynta nagala dhexaysa Israa'iil. Saasay leeyihiin Masaaridu. Masaaridu ogow naf badan ma laha, laakiin sheekooyinka xiisaha le waxaa weeye waxaa baraha bulshada qabsaday guddoonkii baarlamaanka dalka Kuwait ee amiirka dalkaasi oo kala diray fiidoyaashii ay Falastiin ku taageereen ayaa baraha bulshada qabsaday, ayada oo shacabkuna ay aad u bogaadinayaan guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii Kuwait ee amiirku kala diray taageeradii ay siiyeen ee Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta nima mucjisaa wey. Sheekooyin kale xiisaha leh intaan ka bixi arrinta oo Israa'iil, safiirkii Israa'iil ama ergeyga Israa'iil fadhiyey Qaramada Midoobay ayaa nuqul ka mida nuqullada Qaramada Midoobay ee dhigayay in kursigoodii caadiga ahay la siiyey Falastiin intuu mishin u qaato ou dhex geliyey oo jag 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 jag. Qodobkaas wuxuu yidhi qodob jira ma aha, waa la jarjaray. Wuu carooday, wuxuu yidhi dad koox argagixisaah ayaad u aqoonsanaysaan dal madax bannaan iyo dowladnimo aad u aqoonsanaysaan, saa darteed waa gogoynaya war qodobkaas. Ha, laakiin indhaha caalamka oo dhan arrinta Falastiin kusii jeedaa. Dhinaca kale haddii aan adana, baarqabka weyn ee Ruushka ayaa magaalada labaad, caasimadda labaad ee dalka Ukraine, wuxuu u jiraa kaliya 20 kilomitir, isagoo taangiyadii iyo burufyadii iyo hubkii ay Midowga Yurub iyo Maraykanka siiyeenba inta badanba qaniimiystay. Odaygu waa soo socdaa, Kiyef buu ku socdaa, caasimadii labaad buu u jiraa Vladimir Putin. Vladimir Putin 20 kilomitir buu u jiraa. Warkaasina wuxuu ku soo aadayaaba xilli la yaab leh, oo layaabkaas muxuu yahay? Brofesorka qiyaamaha, qiyaamada, brofesorka qiyaamada ninka loo yaqaano, magaciisa ma kara, Sargajofi miyaa la dhahaa, nin magac adag wey, ayaa halka looga arrimay dalka Ruushka la taliyaasha waaweyn ee go'aanka gaaraa lagu soo daray. Waa 71 jir, laakiin khatar ah wey, ninka ugu qiyaamada badan, ugu kaartada badan, cajib baa nin mucjiso ah ayuu keenay. Waxaa la yidhi waa inuu halkaa ka tala bixiya, la taliya u magacaabay. Waa markii kadib markii shanaad baarqabka weyn madaxweynaha loo madaxweynaha mataqaanaa oo waxaa loo Loo dhaariyey dalka Ruushka, Vladimir Putin. Odagaa oday mucjisaa wey, ogaada, sidaa u malaysaan ma ah, waa nin mucjiso ah oo dhib badan. Hase yeeshee arrimaha kale dib inoogu dhigaa, arrimaha kale intaa ha inoo joogtaba. Sheekadan waa Daahir Calasow la dabasha geedaha madaxda ciyaarsiisa ha maqlayso saas simbana ku hajikana waato qubnaha Waaga Cusub TV ku xirtixnow. Team Naarnaar, team Naarnaar.